الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 86aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari, Alimaam Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan ku jirnay abwaab ama kitaabka Almusaaqaat oo asalka hoos taga Kitaabulbuyuuc iyo waxyaabaha mucaamalaadka maaliyadda iyo camalka iyo la xidhiidha. Waxaan soo gaadhnay baabu fadli algharsi wazarci, fadliga iyo wanaagga iyo sharafta ay leedahay in wax la tallaalo iyo in wax la beero. Dhirta ama beeraha nacfiga leh, qeybna iyagoo geed ama laan ah intii lasoo qaado ayaa dhulka lagu mudaayo, waa la tallaalaa. Qeybna midhahoodii iyo abuurkoodii ayaa dhulka lagu ridaayo, waa la beeraa. Labadoodaba qofka ka shaqaynaya ama dadka aqoonteeda leh, sida ay u sharaf badan yihiin, ay u wanaagsan yihiin, ee ajir badan ay u helayaan naftoodii intay deeqaan, makhluuqaadka kalena ay ku deeqtoomayaan ayuu ka hadlaya. Oo sideedaba qofka muslimka inuu qof shaqeeye yahay sharaftiisaa ku jirta. Waxa uu ka shaqaynaya isagaa kala dooranaya, sida uu u arkay inay u kala faa'iido badan yihiin buu u kala dooranaya. Laakiin asalka inuu shaqeeyo weeyo, qof shaqeeya oo isku filan oo dadkana ku filan oo bulshada wax ka geysan kara, asalka saasay ahayd. Fadliga uu leeyahay marka beerashadaas, xadiiska 1001, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro ama lama helayo, yaqrisu tallaalaya, qarsan wax la tallaalo ama tallaalid, aw yasracu beeraya, zarcan beer wax beeraya, oo fa ya'kulu ay ka cunayaan, minhu beertaas iyo tallaalkaas, tayrun shimbir ay wax ka cunayaan, aw insaanun ama insaan, aw bahiimatun ama xoolo ay wax ka cunayaan ma jiro, ilaa haddii la helaba oo qof laga faa'iiday la helo, kaana lahu bihi sadaqa, sadaqay u ahaanaysa. Xadiiska waxyaabaha ugu waaweyn ee laga faa'iidayo waxa weeye dadku inay ogaadaan in wax la beerto sharafta iyo deeqtoonida ku jirta, arrintaasina ay u gudbi karto aakhariya adduunba, nacfigeedu uu u gudbi karo. Sidoo kalena waxaa laga fahmayaa qofka muslimka inuu noqdo qof xaggiisa ay wax ka tegayaan oo nacfigii iyo waxtarkii uu xaggiisa ka tegayo oo isagu sabab u noqonaye, uusan noqonin qof isagu wax sugayo oo gacmo laabanoo dadka kale culays ku ah. Waxa uu geysto adduunkana sharaf bay u leeyihiin, aakharana xasanaad iyo miisaanka ayay u wanaajinayaan. Sirta ku jirta in wax la beerto ayaa aada loogu sharxaa xadiiskan oo kale. Baabu fadli, baabu wadci aljawaa'ix. Aljawaa'ix waa jamcu jaa'ixa, jaa-ixaduna waa aafada iyo musiibooyinka wareegaya ee ku habsada waxyaabaha la tabcado oo waxa weye la beerto ama waxa weeye tacabka, waxyaabaha la tacbo, waxyaabaha ku habsada ee musiibooyinka ah sida abaaraha iyo dabka iyo dhibaatooyinkaas caamka ah ayaa loo jeeda. Haddii marka qofuu wax beerto oo beertiisii ay asiibto musiibada wareegaysa wax ka mida, ama badeeca uu qofku la soo wareego uu soo qaato.
Oo isagoon weli iibinin ama aan ka faa'iidin ay musiibadaas caamkii ku dhacdo. Markii hore uu wax beeraya ama badeecada uu la soo wareegayana dayn iyo wax lamida uu ku soo qaatay, oo baabka ku xigu yuu ku keeni doonaaye. Musaa'ibtaasi qofka ay ku dhacday wixii lagu lahaa in loo dhimriyo oo laga dejiyo oon lagu adkaynin gudashadeedii ayuu u keenay. Hadda xadiiska uu keeni doono oo baabka uu hoos geyn doono aada loogama fahmayo baabka macnihiisa, laakiin axaadiis kale oo Imaamu Muslim uu wariyey oo de waa inagii soo marnayoo kitaabkan aynu akhrisanayno abwaabtiisu waxay ku socdaan abwaabtii Muslim, matniga xadiiskuna wuxuu ku socdaa axaadiistii matniga Imaamu Albukhaari. Xogay adayg baa ku jira oo mualifku markuu arrintaas sameynayey dhinac kale inuu ka fiiriya baa ka jilicsanayd. Axaadiista marka baabka waafaqsan, maadaama uusan Bukhaari la warinin Muslim wuu ka soo tegay, wax u dhow marka keenaya oo baabka hoos joogay oo Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Xadiiska 1002, xadiidu Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuu reebay, can bayci thimaari, midhihii geedka saarnaa. Horaan usoo marnay qeybo ka mida in la iibiyo buu reebay oo iyadoo kale lagu iibiyo ama lacagba lagu iibiyo markaan, xataa tushiya, ilaa ay ka magoosho oo ay ka bislaato wey, isagaa sheegi doona. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, wamaa tushiya? Tushaana waa la akhriyaa riwaayadaha kale oo ha-da la kordhigo oo markaas aysan hoos dhignayn riwaayadaha kale. Qaala, wuxuu yidhi, xataa taxmara, ilaa ay ka casaato ay ka guduudato, bimacnaa ay ka bislaato wey. Horaan usoo marnay axkaamteeda wax ka mid oo wuxuu leeyahay, faqaala, wuxuu yidhi, haddii qofka aad ka iibisid midho aan bislaanin oo lacagtii adigu aad qaadatid, midhihiina isagu uu la wareego, oo markaa midhihii ay noqdaan kuwa aan faa'iido lahayn oy ba'aan ama ay waxa weeye xumaadaan, haddii qof muslima maalkiisii ayaad ku qaadatay gardarro, dhib baadna u geysatay oo musiibadii wareegaysay ee ku dhacaysay midhaha iyo beeraha iyo badeecadaha iyo xaggiisa ayaad ku reebtay buu rabaa inuu yidhaah. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ara'ayta, bal ka waran, idaa manaca allaahu, haddii Ilaahay uu manciyo uusan sooba saarin, athamarata, midhihii iyagoo bislaanin markaad ka iibisay, haddayba bislaan waayaan, bima maxaybaa ya'khudu ku qaadanaya axadukum axadkiin maala akhiihi, walaalkii maalkiisa? Midho aan bislaanin baad qofka iibisay iyagoo geedka saaran, lacagtii adaa qaatay, midhihii maba bislaaninba, way iska ba'een oo iska xumaadeen ama aafaa ku kacday. Marka waxa weeye sababta waxbaad ku leedahay oo waxaa la rabay inta ay bislaanayaan inaad u kaadidisid oo iyadoo lasoo guray intaad u kaadisid, markii lasoo guro haddii uu gadanayo uu gato markaas. Laakiin axaadiis kasii faahfaahsan ayuu Imaamu Muslim wariyey oo hadda uusan keenin. Baabu istixbaabi alwadci, in qofka laga dejiyo oo laga cafiyo, min addayni, deyntii, wanaagga ay leedahay iyo sida ay sunno u tahay. Dadka muslimiinta mucaamaladu way ka dhaxaysaa. Maanta qof baa deyn u baahan, berri qof kalaa u baahan. Maanta adaa lagaa deynsanayaa, berrina adaa deyn doona ah oo deyn qaadanaya. Deymahaas marka in la kala qaato qof walba way ka suurtooda, baahi baana keenta. Waxay ku fiican tahay oo axaadiista soo socota ay sheegayaan qofka deynta qaatay in loo dhimriyo oo aan laga fiirinin un arrimaha adduunyada, aakhira inaad u dhimriso, inay aakhiro xaggeedana wanaag kuu keento inaad ka fiiriso. Marka sidaas la leeyahay, qofkii deynta laga qabay baa lala hadlaya, qofkii deynta qabayna abwaab la hadlaysa baa imanaysa oo qofkii deyn qaataay Hadduu heli karo, sida ugu dhaqsa badan ha u bixiyaa la odhan doona. Marka labada qoloba waa lala hadlaya dadka muslimiinta, oo lama ogolo inaad ka faa'iidaysatid deynta ha laysugu dhimriyaa la yidhi, maxaa la iigu dhibaya? Waa sax, ha laysu dhimriye waa la yidhi, laakiin haddana deymaha layska bixiyana waa la yidhi. Xadiiska 1003, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaala: samica rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa maqlay sawta khusuumin, kuwa doodaya codkoodu maqlay oo isku dhegan. Khusuum waa khasmi, waana dadka ishaysta oo doodu ay ka gaadhay in codkooda la maqlo ayuu ka maqlay. Bilbaabi, albaabka gurigiisa ayay u dhowaayeen, sababtaa meeshay isku haysteen masjidka hortiisay ahayd, oo riwaayadda soo socotaa sheegaysa, oo masjidka dhexdiisa intay isku qabteen ninbaa nin dayn ku lahaa, masjidkuu ku arkay, masjidka dhexdiisiibuu ku qabsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa oo Caaisha ay u deganaydna masjidkuu ku dheganaa. Wuu maqlay marka doodaasoo caaliyatin oo sarraysa, ay sarrayso, ama kuwa doodayoo caaliyatin ay kor u kacday aswaatuhumaa codadkoodii. Oo maxaa doodda maxay ku saabsan tahay? Waidaa waaba iyadoo axaduhumaa midkood yastawdicu uu ka dejin dalbayo, ka cafin dalbayo ama ka dhimis dalbayo al-aakhara ka kale. Doodda waxay ku saabsan tahay mid baa qaylaya oo leh: wardaynta waan qirsanahay, ma wada bixin karo, qayb iga deji. Oo weliba wayastarfiquhu uu ka dhimrin dalbayo, ka naxariis dalbayo, fii shayin shay oo min addayni dayntii ka mid. Warniyoo ii naxariiso, daynta waan qirsanahay, qayb iga dhin, inta kalena aan bixiya buu leh. Saasay qayladu ku saabsantahay. Wa huwa ninkii laga qabayna yaquulu uu leeyahay: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa afcalu ma samaynay, wallaahi inaanan dhimaynin, wallaahi inaanan ku sii daynaynin, halkaa soo dhig lacagta. Qayladaasuu nebigu maqlay. Fakharaja calayhimaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam oo faqaala wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa ninkii daynta laga qabay ee dhaaranaya heelaa: waxna kaa dhimi maayo, waxna cafin maayo, oo weliba ku dhaartay. Wuxuu yidhi: ayna aaway almuta'aali, qofkii ku dhaaranayay, iilaagii wey, calallaahi alla korkiisa ku dhaaranayay, laa yafcalu inuusan samaynaynin almacruufa wanaag uusan samaynayn. Oo dhaarta uu ku daray baa lagu haystaa. Hadduu odhan lahaa war waxba kaa dhigi maayo, lacagta barta ayd waxbay ahaan lahay, hadduu hoos ula hadli lahaa, laakiin wuu ku dhaartay. Fa qaala wuxuu yidhi saxaabigii: ana yaa rasuul Allah, waa ikan rasuulka Ilaahay, mar haddaa adigu soo baxdayna, walahu ninkii wuxuu leeyahay ayu daalika axabba, sida uu rabo ee uu jeclaysto ayaan u yeelayaa. Marba hadday adiga ku soo gaadhay bas weye buti. Waxa uu sheegayo ee uu leeyahay sida uu rabaan u yeeli, riwaayadan soo socotaa sheegaysa. 1004, xadiidu Kacb bni Maliki radia allahu tacaala canhu annahu taqaadaa, wuu u dayn sheegtay. Taqaadaa wuxuu ka wadaa wuu dayn qabsaday, wuu dayn sheegtay. Ibna Abi Xadrad ninka la yidhaahdo ayuu dayn u qabsaday oo u sheegtay. Daynan dayn buu u qabsaday oo u sheegtay, dayntaasoo kaana lahu calayhi isaga uu ku lahaa ayuu ku qabsaday oo ugu dayn sheegtay filmasjidi, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam gudihiisa. Fartafacat way kor noqotay aswaatuhumaa codadkoodii, xataa samicahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wa huwa isagoo fii beytihi gurigiisa ku jira, qolkii Caaisha wey radia allahu tacaala canhu. Fakharaja waa soo baxay, ilayhimaa buu ku soo baxay, xataa kashafa ilaa uu iska fayday ama iska furay sida la yidhaahdaba, sijfa xujratihi. Sijna, sijfa baabna waa lagu fasiraa, sitrina waa lagu fasiraa. Xataa kashafa ilaa uu iska fayday.
Ama iska furay, fataxa oo kale, sijfa xujratihi ay sitra xujratihi. Xujrada waxaa laga wadaa qolkii uu ka deganaa guriga Caaisha, ama albaabkii buu soo furay oo dee masaajidka u dhowaa, ama daahii albaabka ku xidhnaa ayuu sidaa u leexiyey, kaasay u muuqdeen labadii doodayay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay oo ninka wax haysta maadaama uu garanayay, ninka wax ku dhegan buu garanayay. Yaa Kacabu, Kacabow buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Kacab: labayka yaa rasuula Allah, waan ku ajiibay rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: dac, ka deji, min daynika, dayntaada, haadaa kan, daynta ninkan wax ka dhim buu ku yidhi. Weliba waxa uu ka dhimayana waa u ishaaray oo waa u tilmaamay oo gacanta ugu ishaaray oo wa awmaa ilayhi, wuxuu u tilmaamay oo u ishaaray, ay shatra, nus ka dhim buu ku yidhi. Waxaadna moodaa inuu kala soo dhex baxay hadalkii ninku uu lahaay, uu lahaa war wax iga dhim, nus ka dhim buu yidhi Kacab oo Ilaahay ka cabso. Qaala wuxuu yidhi Kacab: laqad facaltu, waan sameeyey, waan aqbalay, yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay. Kadib buu muxuu kusoo jeestay ninkii wax laga dhimay. Qaala wuxuu ku yidhi ninkii kale: qum, waryaa istaagoo, faqdihi, u gud buu yidhi inta kale, nuska kugu soo hadhay usoo gud buu yidhi. Marka xadiiskan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay xadiiska aan kusoo marnay ama ku jiraba haddaynaan soo marin abwaabu sawmi, markii laga hadlayay leylatulqadriga, nabigu calayhi salaatu wasalaam in loo sheegay habeenka ay tahay, uu usoo baxay inuu ummadda u sheego, kadibna uu ku soo baxay uu arkay dad maal isku haysta oo doodaya, kadibna uu dhex galay, intii uu ku dhex jiray la hilmaansiiyey. Marka inuu xadiiskan yahay bay tilmaamaan culimada qeyb ka mida. Halkaas waxaa laga fahmayaa oo baabka uu u keenay deynta labada qolaba, qofka wax deymiyey iyo qofka la deymiyeyba, xuquuqdaas inay ilaaliyaan, oo midna naxariis iyo siduu u gudanayay inuu qurxiyaa la faray, midna waxaa la faray xuquuqda lagu leeyahay siduu u bixin lahaa inuu ku dadaalo. Wuuna keeni doonaa axaadiis tiro badan oo arrintaas sii xoojinaysa oo labada qoloba la hadlaysa. Baabu man adraka, qofkii soo haleelo oo soo gaadha, maa shaygii baacahu uu iibiyey, qofkii ku soo gaadho oo ku arka, cinda almushtari, qofkii ka iibsaday, waqad aflasa, isagoo kacay oo maalkii faramadhnaan ka noqday, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi, falahu waxaa u sugnaaday alrujuucu inuu usoo laabto badeecadii, fiihi alrujuucu inuu ku laabto dheh, uu qaato, fiihi maalkaas horay looga iibsaday oo looga daynsaday. Nin ganacsada ayaa wuxuu qaatay badeecado badan oo markaa dayn ah, isagoo weli aan iibinin oon ka faa'iidin oon deymihii iska bixinin ayuu kacay, faramadnaan buu ku dhowaaday. Wixii u yiilay oo bakhaarada ugu jiray ama meeshuu wax ku kaysanaya u yaalay ayaa la isugu yimid, in la qaybsadaa la rabaa, oo markaa ciddii ku dhex jirtay ay dadkii deynta ku lahaa u qaybiso. Qofka ganacsiga ku jirana haddii la ogaado inuu kacay, inta uu gacanta ku hayo waa la xajrinayaayo tasarufkiisa waa laga xabisaya, dowladdaa ka xidhaysa ama dadka waxgaradka ah ee arrinta ku soo baxay yaa ka mancinaya oo haynaya, ilen dad baa xuquuq ku lahaa. Mararka qaar marka waxaa dhacda bakhaarka waxa yaala ama ninkan gacantiisa ku soo hadhay, ninkii markii horeba laga soo qaatay ee lagala soo wareegay baa dadka deynta sheeganaya ka mid a. Yaa u xaqle marka badeecadda? Qofkii markii horeba gacantiisa ay ka soo baxday yaa u xaqle marka, dadka ulama sinna, ulama sinna. Taasuu sheegayaa marka xadiiska 1005, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, aw qaala wuxuuba yidhiba, samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh, Man qof alla qofkii adraka soo haleela maalahu maalkiisii bicaynihi, laftiisi, laftiisi, noociisii ma ah, laftiisi kii laga soo daynsaday laftiisii, cinda rajulin nin agtiisa ku soo gaadha, aw insaanin cinda insaanin, kaasoo qad aflasa faramadhnaaday oo kacay, fa huwa qofkaas maalkiisii soo gaadhaybaa axaqu u mudan oo u xaqla bihi maalkaas min gayrihi, gayrkii uga xaqleh oo ka mudan. Dayn baan anigu soo qaatay, nin sonkor baan ka soo qaatay, nin alwaax baan ka soo qaatay, nin dhar baan ka soo qaatay, nin saliid baan ka soo, ninba wax baan ka soo qaatay, ka soo daynsaday. Waan kacay marka hadhow meelihii aan ku ganacsanayay baa la yimid, badeecadihii mid ka mid ah taallo oon weli waxba lagu qabanin. Kii aan ka soo daynsaday hadduu yimaado, dadka daynta sheeganaya uu ka mid yahay, isagaa uu xaqle. Lama odhanayo dayn baa lagu lahaa dadkaa loo qaybiye, ninkii asalka laga soo qaaday baa farta laga saaray, sababtoo dee wixiisii oo meesha yaalla baa muuqda, ayaa muuqda. Laakiin hadduu rogrogay oo wixii oo kale uu keenay, taas lagama hadlayo, taas lagama hadlayo. Baabu fadli indaari lmucsir, qofka la cusleeyey oo deynqabaha ah in loo sugo oo waqti la siiyo fadliga uu leeyahay, wakaas fadliga uu leeyahay. Laakiin intaa kuma joojinayo, wuxuu ku dari doonaa qofka wax lagu leehayna inuu iska bixiyo fadliga uu leeyahay. Labadooda marka shareecadu way isu miisaamaysa. Almucsir wuxuu ka wadaa ninka wax lagu leeyahay dee wixii uu ku culus yahay. Indaarna wuxuu ka wadaa in waqti la siiyo oo loo sugo ama wax laga dhimo buu ku dari doonaa. 1006, xadiidu Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: talaqat ilmalaa'ika, malaa'igtii baa qabatay yah oo qaaday, ruuxa rajulin, nin ruuxdiisii bay qabatay, intay ka soo qaaday iyo gacanta ku dhigtay, ninkaasoo miman dadkii ka mid ahaa kaana qablakum, idinka idinka horeeyey. Nabiga waa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ummadihii idinka horreeyey nin ka mid ah ayay malaa'igtu ruuxdiisii qibdootay. Markay soo qabatay oo meeshii xisaabta la geeyey, yaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen markay arkeen sida uu u naxsan yahay oo wax badan oo khayr agtiisa uusan u oolin, yaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen: acamilta, ma shaqaysay, min alkhayri, wixii khayrka ahaa, shay-an, waxba ma ka soo qabatay intaad adduunka joogtay? Ogow hadda nin ganacsadaa buu ah. Qaala wuxuu yidhi markuu baadhay uu fiiriyey maskaxdiisa, hal qodob buu soo helay, qodobkaasuu ku baxsan doona. Qaala wuxuu yidhi haa buu yidhi, kuntu waxaan ahaa aamuru mid fara fityaanii, dhallinyarada ii shaqaysa, fata oo la jamciyo wey, fityaanii dhallinyarada iyo dadka ii shaqeeya. Dhallinyarada wuxuu u leeyahay shaqaaluhu dadka xoogga leh ee wax qaban kara bay u badan yihiin, sidaa darteed baa dhallinyaro loo leh. Dadkii ii shaqaynaya ee da-da yaraa waxaan amri jiray an yundiruu, inay waqti siiyaan oy ka sugaan qofka waxa weeye wax haysta laakiin uu ku culus yahay inuu bixiyo, wayatajaawazuu, ay dhaafaan oy ka cafiyaan, can ilmuusiri, qofka wax gacanta ugu jiraan ee isagu wax haysta. Hadda riwaayadan sidaasay u qoran tahayoo waxay leedahay, waana riwaayad sugan oo dee Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, waxay leedahay waxaan amri jiray markay deymaha iisoo ururinayaan oo intii lagu qoray buugga intay qaataan ay ku soo wareegayaan dadkii deynta qabay, yaa waxaan kula dardaarmi jiray buu yidhi qofka wax haysta inay u kaadiyaan ilaa waqtiga isagu iska bixinayo, iskana dhaafaan oo markiiba wuxuu haya aysan ka soo qaadin. Laakiin riwaayadda kale ee isla Muslimku uu warinayo oo kutubta kale ay warinayaan, Oo isla baabkan lagu keeno. Waxay leedahay, way kala saaraysaa, waxay leedahay: waxaan amri jiray dhallinyarada, qofkii aan waxbaba haynin oo ay arrintu ku culus tahay u cafiya, qofkii wax heli kara laakiin waxa uu hayo aan ka maarminna dib ugu dhiga. Saasaan odhan jiray. Labadaba naxariis baa ku jirta, soo maaha? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, raawigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi, maxaanku idhaahdaa, malagii wuxuu yidhi, malaa'igtii waxay tidhi: fatajaawazuu canhu, ya waa la iska dhaafayaa ama way iska dhaafeen. Waxa weeye Ilaahay baa faragelin doono oo riwaayadaha kale say sheegayaan, markii warbixintaas Ilaahay awalba wuu ogaaye uu saas ugu arko, awalba waa ogaa, ayuu odhan doonaa: hadduu dadka wax u dhaafi jiray, annagaa ka mudan inaan u dhaafno, ayaa la sii daaya ninka, saasuu odhanaya. Riwaayadaha kalea ka faahfaahsan. 1007, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allah alay wasalam annahu qaala: kaana waxaa ah taajirun baa jiray, nin taajira ayaa maxaanku dhahdaa jiray, kaasoo yudaayinu nnaasa, dadka la dayn, maxaanku idhaahdaa, kula macaamulaya daynta oo dayn dhiibi jiray oo dayn laga qaadan jiray. Fa idaa ra'aa, markuu arko, mucsiran, qof wax ku culus yihiin, qaala wuxuu ku odhan jiray lifityaanihi: tajaawazuu canhu, faraha ka qaado, iska daaye, lacala allaaha, waxaa la arkaa Ilaahay, an yatajaawaza cannaa, innagana inuu inaga dhaafo, uu iska keendaayo, faraha ka qaado dhihi jira. Aakhiru xasuusan yahay. Fatajaawaza allaahu canhu, isagana Ilaahay baa ka dhaafay. Marka wixii loo qabsaday Ilaahay baa ka cafiyey. Marka waa inagii soo marnay abwaabulbuyuuc bilowgiisa markaan maraynay, waxyaabaha aan tilmaanay waxaa ka mid ah ganacsiga iyo maalku waxyaabaha uu ku baraaro, uu ku bato, lacag la ururiyey keliya ma aha. Ma ahan. Waxyaabaha uu ku bato, uu ku barwaaqoobo, uu ku barakoobo, waxaa qayb ka ah naxariista iyo dhimrinta iyo xalaal miiradka iyo deganaanshaha iyo dadka warqabka iyo qaraabo kaga xidhiidhinta baa ka mid ah. Oo maalkan tirada badan ee ku soo gelaya xuquuq badan baa lagu leeyahay. Dadka xuquuqda kugu leh waxaa ka mid ah dadka deynta kaa qaadanaya in loo dhimriyo baa ka mid ah. Adiguna deynta aada qaadatay inay kuu barakowdo ood wax ka faa'iido ama Ilaahayba uu kaa dhib yareeyo, uu kaa gudo, waxaa qayb ka ah inaad ku talagashan tahay inaad gudid baa ka mid ayaa ka mid ah. Oo waa kan xadiiskan soo socda qayb buu ka yahay arrinta iyada ah. Baabu taxriimi matali lghaniy, in la xarimay qofka waxaysta ee hodanka ah meermeerintiisa. Matal waxa weeye waa qofka inuu wax meermeeriyo isagoo waxhaysta oo hani ah, yaa wuxuu ku dhegan yahay wixii lagu lahaa inuu iska bixiyo, oo mar walba maskaxda wuxuu ku qabanayaa intaad 2000 iska gudi lahayd maad shay geli sidood wax ka faa'iidid. Kii soo deymiye oo iska lahaana wuu u baahan yahay, waa lagu soo laabanaya, igu soo laabtuu leh, wardayntii waqtigeedii waa la dhaafay, waan keenayaa buu leh. Ilaa mararka qaarkoodba meeshii lagu yiqiinay uu ka guuro, uu ka libdho ayay ku kaliftaa xaaraannimadeeda. Marka wa sixati alxawaala, iyo in layswareejiyo inay sax tahay oo sharciga ay ku bannaan tahay. Xawaaladan hadda kama uus wado lacag la dhiibay oo aad meel ka qaadanaysid ma aha. Wuxuu ka wadaa qofkii deynta kugu lahaa, ya qofkii adiga deynta kugu lahaa inaad ku wareejiso qof adigu aada deyn ku leedahay. Ya lacag baad aniga igu leedahay, aniguna nin kale ayaan lacag ku leehay. Ninka aan lacagta ku leehay wax wuu haystaayo waan ogahay. Marka intaan ku kaxeeyaa waxaan ku leeyahay oo lacagtaada igu lahayd ninkan hebela oo wax haysta oo anigu aan ku leehay ku wareeg oo ka qaado intaad aniga isugi lahayd. Haddii ninkan lagu aan ku wareejinayaa uu wax haysto oy caddahay in lagu wareego waa sharci.
Waa sharci in la aqbalo. Macnaheeduna maaha in anugu kan ka ma aha, may waa nolol caadiya baa laga hadlaya. Ninkaasaan lacag ku lehay, ma ku wareegaysaa, ma ka qaadanaysaa? Aniga waad ii jeedaa, hadda wax ma hayo, laakiin ninkaasaan lacag ku lehay, ka qaado. Waayahay, noogee, waad ku wareegaysaa, ninkii adaa ka qaadanaya. Marka waistixbaabi qabuulihaa, iyo inay sunno tahay in la aqbalo, in laysku wareejiyo, idaa goortii uxiila lagu wareejiyo yaa calaa maliyin, calaa malii'in, qof wax haysta oo wax gacanta ugu jiraa un dee qof kale maxaa lagaga wareegaya? Marka muxuu isugu jiraa? Qof wax haystaa inuusan wax meermeerinin. Laba, qofkaan markaa wax gacanta ku haynin, haddii dad wax ka qaba ay jiraan, dadkaa wax ka qaba inuu isku wareejiyo isagii dadka wax ku lahay, dadkii isaga wax ka qabay. Qofkaa lagu wareegaya waa inuu yahay qof wax haysto, wax heli kara, in lagu wareegana ay sunno tahay, isaguna uu dadkii lagu soo wareejiyo waxoodii siiyo. Xadiiska 1008, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: mathalu lghaniyi, qofka wax haysta wax meermeerintiisu, dulmun, dulmi weeye buu yidhi. Hadalkaas intuu leeyahay fiir, waa qofkii deynqabaha ahaa wey. Haddii lala soo hadlay dadkii deynta laga qabay oo naxariista la yidhi, dadkii deynta qaatayna sidaanu shareecadu ula hadashay. Matlu lghaniyi, qofka wax haysta ee deyn lagu lahaa helina kale inuu iska gudo, dulmun, dulmi weeya. Meermeerintiisa uu la lexe jecloobayay maalkii uu bixin karayay waa dulmi baa. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Faidaa utbica, xawaaladiina waa tan. Faidaa utbica, haddii la raacsiiyo oo lagu daro oo lagu wareejiyo, axadukum axadkiin yaa qofka kale wax ku lahaa, calaa maliyin, qof wax haysto oo wax gacanta ugu jiraan haddii lagu wareejiyo oo la yidhahdo war hebel baan wax ku lehay, kaalay ka qaada, adigu ka sug, falyatabic, ha raaco oo ha ka qaato. Baabu taxriimi bayci fadli lmaai, biyaha dheeriga ah in la iibiyo xaaraannimada ku soo aroortay. Biyahan laga hadlayaa waxaa weeye biyahan roobka ah ama qulqulaya oo qof waxa weeye meel ay ku ururaan uu u sameeyey wey, ceel uu qofku qotay iyo biyo uu meel ku kaydsaday intuu soo iibsaday iyo ama iibu ugu talagalay iyo ma aha waxaa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa biyahan roobka ah ee da-aya dhulka markay soo gaadhaan inaad ku baraarugtid inaad meel ku ururiso ood meel ku xidho, oo markaas haddii dadkii xoololeyda ahaa oo xoolo dhaqatada ahaa, waad og tahayoo hadba waxay u guuraan ay u hayaamaan meeshii naqlaho ay daruuri ka horto. Hadhow marka dadku meesha ay daruurtu ku hoortay oo adigu aada degan tahay, biyaheediina adigu aada meel ku xidhay, hadday u soo hayaami lahaayeen oy soo aadi lahaayeen oo xoolaha ay la soo aadi lahaayeen, biyo ay cabbaan bay u baahan yihiine daaqa keliya kuma filla. Si marka aan daaqaas lagula wadaagin, yaad biyihii ka gaadhsiinaysaayoo aada u samaynaysaa meelo ay ku ururaan. Dadkii soo aadayay oo rabay inay biyahana ka faa'iidaystaan daaqana ka faa'iidaystaanna, waan iibinayaa baad leedahay. Taas waxay keenaysaa dadkii inay meeshii usoo guuri waayaan oo xoolahoodii iyo iyagiiba ay naqaas ka baaqdaan. Dhib baa ku jira marka, dhib baa ku jira, taasaa loo keenay. Laakiin biyaha adigu aada ceelka aada qoday oo kharashka aada gelisay, ama baraagta aada qoday oo kharashka gelisay, ama biyaha kharashka aada ku gashay oo meelo fogfog aada ka soo xidhiidhisay, inaad iibiso wuu kuu bannaan yahay. Hal mar baan lagu ogolay inaad iibiso, marka ay yimaadaan xoolo iyo dad oonku uu ka gaadhay inay naftu ka baxdo oo loo dhibaatoonay, markaas iib lama ogolo. Waxa meesha yaalla waa biyihii Ilaahay oo adiga lagu gacangeliyey.
Addoommadii Ilaahay oo biyo u baahan baa yimid oo aan iibsan karin, markaa waa la siinaya. Lacagta iyo nafta, nafta qaalisan. Wuxuu yidhi marka 1009, xadiidu Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: laa yumnacu, lama diido, fadlulmaa'i, biyihii adiga dheeriga kaa ahaa dadka looma diido oo beec lagama dhigo, liyumnaca, si loo diido oo looga kala cararo, bihi, yacni diidmadaas, alkala-u, waxa weeye daaqii daruurtaan hoortay ee meeshaa gaarkaa ku da'day kasoo dhashay ya iyo biyihii ay dhigtay, waxa weeye way isku xidhan yihiin, oo daaqii soo baxayna in la isticmaalo, biyihiina la isticmaalo, way isku xidhan yihiin. Si marka daaqaas aan lagula wadaagin, yaad biyihii intaad uruuriso ayaad iib ka dhigaysa, lama ogola. Axaadiis tiro badan oo macnaha ka hadlaysana wuu, maxaanku idhahdaa, wuu keena. Baabu taxriimi thamani lkalbi, ayga lacagta la siiyo markii la iibiyo kadib in la xarimay. Wa xulwaani lkaahin, qofka kaahinka oo faalalowga ah oo qeybka ka sheekeeya oo gardarada badan oo beenaalaha ah, waxa uu qaatana in la xarimay. Xulwaan baa laga cabiray. Macmacaansiga wuu la macaan yahay isaga markuu qaadanayo, qaabka uu qaadanayo waa qaab sahlan. Intuu meel fadhiisto yuu odhanayaa qeybka wax maqan baan ka waramaya, si dhib yar buu lacag ku helaya. Waa xaaraan baa layidhi marka. Wa mahri lbaqyi, baabu taxriimi mahri lbaqyi, haweenka waxa weeye ee zinada ku shaqaysta waxa la siiyana inuu xaaraan yahay. Mahri baa laga cabirayoo haddee kii horaa lagu xidhiidhinayaa oo nikaaxiyo ku jirayoo, maadaama ay farjigeeda ku ogolaanaysa si xaaraana in lacag la siiyo, bedelkaasunbaa mahri looga cabiray. Waa saddex qodob. Marka saddexda qodob markii sharciga dib loogu laabto, labana sidooday xaaraan u yihiin, midna waa laga doodi doonaa. Ninka faalalowga ee kaahinka ah ee waxyaabaha qeybkaa ka sheekaynaya in xoola la siiyo iska daaye, xataa in loo tagabaa xaaraan ah oo warkiisa la aqbalo. In zinada lagu shaqaystan oo xoolo laga dhaliyana asalkeeday xaaraan tahay. Amaa ayga isaga baab buu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo iyo axkaam gaar ah. 1010, xadiidu Abi Mascuudin Alansaariy radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam nahaa, wuu reebay, can thamani lkalbi wa mahri lbagyina waa reebay, wa xulwaani lkaahina waa reebay. Baabu lamri, in la isfaray, biqatli lkilaabi, ayda in la dilo. Cinwaankaas wuxuu waafaqsan yahay amarkii hore markuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina yimid, waa bilowgii hore wey. Laakiin waagii dambe, sanadihii dhexe iyo sanadihii dambe, xukunkaas waxbaa laga bedelay. Sababta dilka keentayna waxaa ugu badnayd aygu haddii waad og tahayoo afkiisa iyo dhareerkiisa iyo habdhaqankiisa iyo najaasaa la socota. Marka markii masjidka la dhisay, aydii magaalada Madiina joogtay qeyb ka mid ah ayaa waxaa, maxaanku idhaahdaa, ay dhex marmareen masjidkii iyo meelihii la deganaa iyo waxyaabay soo kordhiyeen. Qaarkoodna dad cunbay noqdeen oo way sumoobeen. Sunbaa intay gaadhay ayay dadka ku yaaceen, waxyaabaha soo kordhay kuwaas. Marka waqtigaa dhacay in shaqo laga qabto oo, maxaanku idhaahdaa, wixii ama sumaysan ama wax dad cun ah ama dhib kala geysanaya oo dadka boqonaha goynaya in la dila buu amray. Laakiin waagii dambe ayda la tababaray oo dee Suurat Ilmaa-ida iyo ay soo degeen, ayda la tababaray oo beeraha iyo xoolaha iyo ugaadha iyo ilaa markii dambe haddii caalamkan hadda aan joogno amniga iyo sukuuridka iyo in loo tababaro la gaadhay, kuwaas iyagu gaar buu ka dhigi doonaa. Marka caam ma aha dilkaani ee waxa weye arrin khaas ku timid bay ahayd. Haddii ay soo laabata haddan oo ay dadka dhibaya la helo ama kuwo dadka cunaya la arko, xukunkii unbay qaadanayaan ayaguna oo dilkii bay mudanayaan oo ummadda waa laga qabanayaayo. Bani aadamka Wixii dhibaya in laga qabta baa sharaftiisa ka mid ah. Xadiiska 1011, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama amara biqatli lkilaabi buu amray. 1012, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qof alla qofkii iqtanaa xidhta oo dhaqda weeye yaa oo haysta kalban, ay qofkii xidhta oo waxa weeye dhaqda, ilaa kalba maashiyatin, wakaas waa qeybtii dambe ee xaaladii Madiina, ilaa kalba maashiyatin ay xoolaad mooyeen, ay xoolaha wax ka ilaaliya oo dugaaga ka ilaaliya, waana la tababaray ogow, aw daarin ama ay ugaadha u dhibo oo ugaadha u qabtaa laga wadaa, kalba saydin baa laga wadaa, kalba saydin ugaadh usoo qabta baa laga wadaa daarinta. Labadaa wixii aan ahayn qofkii ay u samaysta oo ay maxaanku idhahdaa u xidhan yihiin oo ay u dhaqan yihiin, naqasa way nuqsaa, wuu nuqsaamaa min camalihi camalkiisa khayrka ah ee uu shaqaystay waxaa ka nuqsaama kulla yowmin maalin walba qiiraataani, laba qiiraad baa ka nuqsaama. Qiiraataan dee qiiraadka waan soo marnayoo waa buurta Uxud ajir la eg weya. Taas waa waxaa laga soo reebay aygii xoolaha lagu ilaalinayay iyo aygii lagu ugaadhanayay, kii beertana hadduu ku daray. 1013, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man amsaka qofkii haysta oo dhaqda kalban ay qofkii dhaqda, fa inahu yanqusu wuxuu nuqsaaminayaa kulla yowmin maalin walba min camalihi camalkiisii qiiraatun. Hadda qiiraad bi waa mufrad, qiiraataantaasna way jirtaa, iyadaa la qaadanaya. Ilaa kalba xarfin oo kaas ay beereed mooye, beerta lagu ilaaliyo, aw maashiyatin ama ay xoolaada xoolaha lagu ilaaliyo mooye. Marka waa saddex iyo wixii soo hoosgelayo nacfi ah. 1014, xadiidu Sufyaan bni Abi Zuhayrin radia allahu tacaala canhu qaala samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquul: man iqtanaa kalban laa yugnii canhu, aan ka deeqaynin oon wax uga tarayn, ay aan wax uga taraynin oon ka kaalmaynaynin oon ka deeqaynin, zarcan beer, walaa darcan ama candho. Darcigu waa candhada asalkeeda, laakiin xoolaa laga wada, xoolo aan ka anfacaynin oo xoola aan ka anfacaynin. Dee beerna way ku jirtay, maxaan ku idhahdaa, xoolana way, maxaan ku idhahdaa, ugaadhna way ku jirtay. Naqasa kulla yowmin waxaa ka nuqsaamaya min camalihi qiraatu. Marka baabkaas oo dhan markii lasoo gabagabeeyo, ayda haddii la tababaro wixii nacfi ahay leeyihiin meel kasta oy geli karaan oo nacfi leh waa looga faa'iidaysan karaa, laakiin dhibkoodana waa la ilaalinayaa, xumaantoodana waa la ilaalinayaa, waa in laga warqabo weeyaan. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.